Inala jooga oo Cumar Qolobi agaasimaheen iyo Xildhibaan Jamaal iyo dhammaantiin waxaa leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya iyaguna dhalinyarada ka soo qayb gashay garoonka Xawaadle oo mar walba u heelan waa inay garoonka daawadaan ama ay waqtigooda geliyaan, iyagoo jecel ciyaaraha bilaa mixnada ama bilaa buuqa ama bilaa dagaalka. Haddaan kusoo dhawaado koobkan iyo xaaladiisa guud, koobkani waxa weeye waa koob sideed kooxood is wada araga oo muddo kooban soconaya, hadduu Ilaahay yidhaaho intaa waqti kooban ee ku dhammaan doona.
Calaa rasuulillaah. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada iyo waxgaradka degmada 26-ka Juun, gaar ahaan inta ay kulmiso garoonka taariikhiga ah ee Xawaadle, oo aan aniguba ka mid ahaan jiray wakhtiyada qaarkood dhallinyaradii ku ciyaari jirtay. Waan ku faraxsanahay in siddeed kooxood oo dhallinyaradii degmada 26-ka Juun ah maanta inay uga bilaabmay wareeg uga bilaabmay garoonka Xawaadle. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay in kooxihii Horyaal iyo Salmaan ay ciyaartii ugu horreysay iyagoo isku dhaceen. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa mas-uuliyiinta qaranka oo ugu horeeya maayar ku-xigeenka magaalada iyo xildhibaan Jamaal oo ka mid ah odayada qabanqaabada iyo maaragtay barnaamijkan gacan ku-hayntiisa qaybta ka ahaa. Degmada 26-ka Juun waxaan si gaara uga mahadnaqayaa sidii ay maanta isku muujiyeen ee ay qayb lixaadle uga qaateen ololihii bilowgiisu uu maanta u bilaabmay xisbiga Kulmiye, ee ay taageerada ugu muujiyeen xisbigooda Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay degmada 26-ka Juun iyo guud ahaan degmooyinka Hargeysaba waxaa ku xisaabtamaya oo taageeradeeda isku hadlaynaya mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye, oo aynu leenahay soo noqo mar kale. Astaanta wareegani waxa weeyaan waa khamsa ama waa shan kale weeyaan haddii aan la yidhaahdo. Saasuu kusoo noqon doonaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdina haddii aan la yidhaahdo shan kale. Dhallinyaradu waxay u baahan yihiin barnaamijyo badan oo waxbarasho leh, oo maaragtay dhinaca sportiska leh, oo shaqa abuurka leh. Intaba xisbiga Kulmiya iyo xukuumadda madaxweyne Biixi horseed bay ka ahaayeen, oo intii madaxweyne Muuse Biixi xilka hayay ee xukuumaddiisu jirtay in ka badan 12,000 oo shaqaale dowladeeda ayay dowladdu shaqaalaysiisay, 12,000 oo shaqaale ah. Waxaa sidoo kale tartamo wareega loo furay dhammaan dhallinyarada Somaliland oo intii madaxweyne Biixi.
Maanta oo ahayd maalintii ololaha xisbiga Kulmiye, wuxuu maayir ku-xigeenku hormood nugu yahay, isagoo xisbiga Kulmiye ka turjumaya, isagoo isagu fikirkan lahaa inuu garoonka Xawaadle oonu ku sugannahay iminka kooxo fara badan uu ugu qabto koobkan oo magaciisa la yidhaahdo Muusow Shan Kale Soo Noqo. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa maayir ku-xigeenka oo tacab fara badan geliyey. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa siduu u maalgeliyey maayir ku-xigeenku. Guud ahaanna waxay ka socdaan garoomo fara badan oo caasimadda ka mid a ayay ka socdaan. Maayirku maadaamuu maayirkii caasimadda yahay, guud ahaan ayuu u qabtay garoomo fara badan oo ka kooban sagaalka degmaba. Dhallinyarta halkan ku sugan iyo kuwa kale ee saxaafadda naga maqli doonaaba waxay u heelan yihiin taageerada Kulmiye ayay u heelan yihiin. Annaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanay ka golo deegaan ahaan. Anoo ku hadlaya xildhibaanada kale ee ka maqan ee golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye afkooda anoo ku hadlaya, aad baanu ugu faraxsannahay inaannu maayirkaygii ku garab istaagno howlaha uu wado.
Salaan kadib, maanta waxaynu ku sugannahay garoonka Xawaadle. Ayaamo dhoweydna waxaynu ku sugnayn garoonka Dhalinta. Sidoo kale waxay noo qorshaysan garoomo kale oo waaweyn oo caasimadda ku yaalla haddii ee beydmo. Ku koobnaan mayso garoonka Xawaadle oo keliya inaynu ku sugnaanno oynu joogno oynu muxuu ahaa dhalinyarta Xawaadle oo keliya dhiirigelino. Dhalinyarta Xawaadle oo keliya garoonkan kuma koobna, dhammaan dhalinyartii caasimadda ayaa halkan ku ciyaaraysa oo iswada araga oo wareeggan ka qayb qaadanaya. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa bahweynta xisbiga Kulmiye, hoggaanka xisbiga Kulmiye oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweyne ama madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan xisbi weynaha iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo koobkan maalgelintiisa iyo fikirkiisaba lahaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Anigu Khadar ahaan waxaan matelaa xisbiga Kulmiye marka xisbi ay noqoto, marka kalena shacabweynaha reer Hargeysan matelaa. Labadaba afkooga waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan reer Hargeysa maanta sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee wadaniyadda lahayd ee akhlaaqadda lahayd ee daljacaylka lahayd ee ay isku muujiyeen. Nidaamka dimuqraadiga ah Ayaa dhigaya inaynu tartanno. Tartankuna nolosha ayuu ka mid yahay. Si wanaagsan baynu u tartamaynaa. Kulmiye astaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu akhlaaqad ku tartamo, inuu nidaam ku tartamo, inuu mar walba uu horreysiiyo waddaniyadda iyo qarannimada iyo daljacaylka. Haddaannu nahay xisbiga Kulmiye, maanta halkan waxaanu dhiiri gelinaynaa oonu garab istaagaynaa waa dhallinyarta reer Hargeysa, khaasatan dhallinyarta ku dhaqan degmada 26-ka Juun amba xaafadda Xawaadle ayaanu muxuu ahaa maanta goobjoog u nahay. Garoonkan Xawaadle waa garoon weyn, waa garoon muxuu ahaa ay iskugu yimaadaan dhallinyar fara badan oo ka kala yimi daafaha magaalada Hargeysa. Sideedda kooxood ee maanta halkan muxuu ahaa, sideedda kooxood ee wareeggan ka qayb gelaya kuma koobno oo keliya in muxuu ahaa iyaga la abaal marin doono oo la siin doono dareysyadan, ise dhammaan koobab kale ayaa ka dhacaya oo iyaguna ku xiga oo leefaladii kala duwanaa ahaa. Iminka halkan Serie C hadday joogto, Serie B baa iyaduna socota, Serie A baa iyaguna socda. Intaasiba wareegba Kulmiye ayaa garab taagan oo garoonkani uu muxuu ahaa mar walba garab iyo gaashaanba u ah dhallinyarta ku dhaqan degmada. Insha Allah biidnillahi kariim, wiigan soo socda waxaynu gaari doonnaa dhammaan degmooyinka kale iyo garoomada kale caasimadda ku yaalla haddii ay beedmo. Waxaanu u diyaarinay agabkii loogu talagalay garoomada kalena waa inooga diyaar. Hortiina waxaa yaalla agabkii dhallinyartan loogu talagalay oo dariiskii loogu talagalay. 18 buu ka kooban yahay kooxdiiba, 18 muxuu ahaa ciyaartooy ayay ka kooban yihiin kooxdiiba. Sidaa daraaddeed waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay wareeggani inuu noo qabsoomo, oo ugu horreeyaan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta garbahaygan taagan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Walaalayaal, ciyaaraha iyo sportiska ujeeddooyinka laga leeyahay waxa weeyaan inay la dagaalamaan muxuu ahaa mukhaadaraadka, sidoo kale ay waxay wax weyn ka taraan isdhexgalka bulshada. Innagu dhallinyarteennu inay isdhex gasho oo bulshadeennu isdhex gasho ay walaalowdo waa waajibka koowaad ayna saaran, waa aragtida koowaad aynu leenahay. Xisbiga Kulmiyana laba hadaf oo waaweyn ayaa insha Allah hiigsigiisu 5tan sane ee soo socda uu yahay. Waa aqoonsi, in xisbiga Kulmiye uu keeno aqoonsi rasmiya. Ilaahay idamkiina maalinta doorashada si aynu uga baxno waxaa ku xigi doonta aqoonsigii Somaliland haddii ay beedmo. Sidoo kale xisbiga Kulmiye waxaa ka mida halkudhigiisa iyo hiigsigiisa waa horumar, waa horumar xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaa ka mida midnimo iyo walaaltinimo iyo daljacayl. Waxaa badanaa la sheegaa wax kala qayqaybsan. Waxa aanagu aanu ognahay inta sheegtaa waa inta kala qaybinta bulshada ka shaqaysa, waa inta isku dirka iyo qabyaaladda ka shaqaysa ayaa tidhaahda dalkii wuxuu u baahan yahay midnimo. Annagu waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye isagaa asalkiisu uu yahay midnimo, Somaliland oo dhan baa ku midaysan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa hoggaanka xisbiga Kulmiye. Waxa weeyaan waa dad u soo halgamay dalkan, in badanna tacab badan soo geliyey, maantana looga biqi maayo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.